Tegey. Saddexdii wiiloo dhalay ayaa wuxuu ku yidhaahdeen, kii koowaad wuxuu u bixiyey Cabdilaahi, kii labaadna wuxuu u bixiyey Cabdilaahi, kii saddexaadna wuxuu u bixiyey Cabdilaahi. Saddexdiiba muxuu u bixiyey de? Saddexdiinaba muxuu bixiyey? Ma magacyadaa ku yaraaday? Ma garanayno inagu. Saddexdii oo wada Cabdilaahi ah ayuu odaygii xanuunsaday. Dabeedna isagoo jiifa fii firaashi ilmowt ayuu nin weyni wadkiisa uu yaqaanaaye ay namadiina dul fadhiyaan ayuu hadalka yaab kala yidhi. Wuxuu yidhi: "Cabdillaahi yarith wa Cabdillaahi laa yarith wa Cabdillaahi yarith." Waa maxay macnaheedu? Cabdillaahi wuu idhaxlayaa, Cabdillaahina ima dhaxlayo, Cabdillaahina wuu idhaxlayaa. Waxaa laga yaabaa inagu markaynu fakarna inaynu dhahno dee ka koobaad number one-ku uu dhaxlayaa, two-guna ma dhaxlayo, number three-guna wuu dhaxlayaa. Sidaa maaha. Raggii dayaa kala saaraya, ilan wuxuba waa Cabdilaahi. Mid waliba wuxuu yidhahdeen anigu kaa aan dhaxlayn mayhi, xoolaha barhkaygaan leeyahay. Haddaba yaa kala saaraya? Waa tani. Bal cilmiga raggaas iyo reer miyina way ahaayeen, miyi bay joogeen. Markay isqabsadeen ee odayaashii iyo dadkii miyiga joogay gartoodii lagu daalay ayaa la yidhi: "Ordoo iska tago oo magaalada tago oo qaadiga muslimiinta u taga, isagoo hayda kala saareen." Iyagoo dhexda sii socda ayaa waxaa ka soo horbaxay nin baadidoona oo awrkiisii gurgurshaa. Gurgurshaaga ma taqaanaa? Waa maxay? Waa awrka hayinka ah ee rariga ah ee degay ee weyn ee wax walba lagu aamino. Haddii qof waayeela la saaro iyo haddii maqal yar gurada laga saaro intaba aan la dhicin, een la didin, een la buubin, een la boodboodin, kaasaa la yidhahdaa gurgurshaabaa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Awrkiisii buu waayey. Dabeedna nimankiibuu waraysta. Saddexdii nin baa ka hor yimi. Xaggay ku socdaan? Oo magaalada maxay ka doonayaan? Masakor bay ka soo iibsanayaan? Maya, qaadigay u tegayaan si uu kala saaro dee. Dabeedna waxay ku idhaahdeen: "Noo sheeg, waryaadheen, ma fiicantiina? Wax awr baadiya ma aragteen?" "Maya adeer, maanu arag, raallinaga ahaw, Ilaahay kuu soo dhaweeyey baadidaada. Maanu arag awrkaasi, indhaha kamaanu qaadin awrkaas." "Oo awrkaa maydin arag?" "Haa." Wuu iska dhaqaaqay. Markaa ninkii baadidoonka ahaa ee doonayey awrku wuu iska tegey. Cabbaar markuu sii socday ayuu mid ku yidhi: "Waar kaale, kaale, awrkaagu miyuu cawarnaa? Il miyuu la'aa?" Markaasuu "Haa." Kii labaad baa yidhi isaguna: "Waxaan ku weydiiyey, awrkaagu dibka dambe sow kamuu goonayn?" Markaasuu "Haa adeer." Wuxuu isiri way arkeen dee. Kii saddexaad baa yidhi: "Nin, waxaan ku weydiiyey, awrkaagu labada lugoodee hore mid sawlaangare kamuu hayn?" Markaasuu "Haa, waad aragteen adeer, xaggaad ka holkuu joogay?" Markaasaan raallinaga maanu arag. Hadda wixii oo sifooyina way sheegeen, wasafuuhu wasfa alkaamil. Haddana maxay yidhahdeen? Ninkii wuu xanaaqay dee. Wuxuu yidhi: "Wallahi inaan idinka tegaynin, waa idin ashkataynaya." Awrkii uu raadinayay ba intuu iskaga noqday ayuu magaaladii kula noqday. Qaadigii markiisaa loogu tegay, isagaaba ka horreeyey, dacwadiisii buu dhigtay. "Qaadi ow, dhegayso, nimankani waa tuugaha lee qabqabto. Maxaa dhacay? Awrkaygii ayay arkeen, ma garanaya waxay ku sameeyeen, way safeeyeen, haddana maanu arag bay idhahdeen." "Babalukaadi, maanu arag," bay ku idhahdeen qaadi. Markaasuu ku yidhi: "Haddaanad arag waaye, adigu maxaad ku ogaatay inuu ila yahay?" Markaasuu yidhi: "Waddadaanu soo marnay ayaa waxaanu arkaynay tigaadda iyo cawska neef geela oo daaqay ayaanu aragnay raadkiisii. Markuu daaqo burka cawska ah ma wada goosanayo, qaybunbuu goostaa. Dabeedna waxaan soo neefkani miyuu ilaa ah? Baleeg waa cilmiya, talow neefkani miyuu ilaa ah? Qaybtin waarki waay. Ha, waa wax loojiga dee." Kii labaad: "Adeer, adigu saad ku garatay inuu awrku dib kala ah? Geelu adeer markuu geelu saaloodo dabaduu saa u yidhaahdaa. Markaa markay saaladu ka soo daadanayso saasuu yidhahaa, midhmo meel buu ku duulaa, iyadoo cantooba cantooba ah ayuunbuu awrkani meel dhigay. Dabeedna waxaan nima bilaa dab u ahaa, ma dabka dibada dibkaa ka goon. Wallaahi waa logic, waa cilmiga garo."
Waar adigu maxaad ku tiri awrku lugtiisa horaa wax ka qaldana? Dee adeer, shanta geelu calaacasha weyn oo dhulka dhigo, saddexda kale caadi bay u muuqdeen, laakiin mid baa aan baabacada ayaa si fiican uunu dhulka u dhigay. Wallaahi waa logic. Dabeedna wuxuu yidhi: "Tacaal yaa saaxibuljamal, هذول ما شافوا جمل حقك، أنت روح على حالك." Kuwan miyaa may arag awrkaagii, orod iska tag. Kuwan awrkaagii may araga, saasay dhahay. Wuu iska tegey. Ninkii qaadiga ahaa wuxuu la yaabay maskaxda nimanka reer miyiga. Waxaa la leeyahay waa reer baadiye, cilmi ma laha, haddana eeg cilmiga ku yani wax yaab la ahayn de. In yar ka bacdi ayuu meelu goglay, maqsin buu geeyey. Wuxuu yidhi: "Waa nimankan, waa inaan bal ka war doonaa." Nin basaasana maqsinkuu isjiifiyo. Wuxuu yidhi: "Waa nin kaloo martiya." Ninkiiba iswarwaraysteen oo markay iswaraysteen, ila nimankan waa niman intelligent, waxay fahmeen ninkan in iyaga loo sii dhigay marti aanu ahayn, basaas. Dabeedna mid baa yidhi: "Ixdaruu caynu tajasus calaykum." Muxuu mid baa muxuu yidhi de? "Waar digtoonaaday, waa laydin basaasayaa." Basaaskiina uu la dhex fadhiyaa. Haddana yar kabacdi baa hilib geedaysan oo udgoon oo macaan oo dee adyaabtadii sida looga shaqeeyey ayaa loo soo dhigay. Sidaa markuu u eegay mid ka midii ayuu: "Ixdaruu allaxma aladii amaamakum laxmu lkalb." Warayaay, ha cuninaay, hilibka idin hor yaallaa waa hilib ey. Kii saddexaad baa istaagay: "Ixdaruu alqaadi إلا تشوفونه بكرة صباح إن شاء الله ما هو ابن حلال." Al muxuu yidhi? Iska ilaaliyay, qaadigaad beri subaxa arki doontaan maaha ibna xalaal maaha. Basaaskiinoo la jooga. Subaxii baa la baxay, macluumaadkiibuu basaaskii markiiba helay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "War maxaa idinku kelife waxaanaad akhrideen?" Nin waliba go'aankiisii uu sheegay. Kow, kii koobaad wuxuu yidhi: "Maxaad ku tiri waa nala basaasayaa?" Wuxuu yidhi: "Adeer, dad caqli le baanu nahay, ninkan meesha jooga waan iswaraysanay, markiiba qorigiisaanu qabanay, dee waanu fahanay." Waay, number two, waar adigu maxaad ku tiri hilibku waa hilib eey? Markaasuu yidhi: "Waxaan ku idhi xayawaanka muftariska ah ee libaaxa iyo shabeelka waxaas hilibkoodu siduu mutaraakimka u yahay u kala sarreeyo iyo sida xoolaha aynu cunno iyo innaga dad haddaynu bini aadmi ay u kala sarreeya way kala duwan yihiin. Hilibka xayawaanada libaaxa iyo waraabaha iyo waxaas laf buu ka bilaabmaa, lafta waxaa ku xiga seed, seedda biologics kuma dhigataa, seedda maxaa ku xiga? Jiidh. Maxaa ugu sarreeya? Baruur. Laakiin libaaxa iyo waxaasi iyo saa maaha, iyo waraabaha iyo lafta, seeda, baruur baa ku xigta, jiidhku ugu sarreeya. Aan fahnay buu yidhi, innaga maxaad noo haysata waleeg caqligaas. Dabadeedna waaye arag, waaye arag, waa runtii waaye arag. Waa odaygii qaadigii toobuu yidhiyo wuxuu tegey dabaaqii madbaqa ninkii ku jiray. Waryaha, isagoo dee magaranaysa, hilibkaad karisay xalay muxuu ahaa? Wuxuu is yidhi de waa lagu qabtay kiyo, waa lagu ogaaday, runtuun iska sheeg. Markaasuu yidhi: "Saamaxnii yaa qaadi, uma noqonayo, waan gafay, waan qalda." Haay, muxuu ahaa? Xilli dambe oo maqrib ah ayaad igu tiri martida si fiican u macsuum, dee eygii halka jooga ma qabto, waan u gowraco. Waa la gartay xabadaale ma aragtaa. Kii saddexaad buu yimi: "Waryaha, maxaad aniga igu tiri ibna xalaal maaha?" Markaasuu ku yidhi: "Waxaan kuugu idhi ibna xalaal maaha, waxa aad nagu samaysay dhaqanka Carabta kuma jirto. Dad martidiisii martida lama iska daa in la ilaaliyo oo ma garanaysaaye." Waa Nebi Maxamed muxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah." Wuxuu yidhi dhaqan Carbeed maaha oo dhaqan Islaam maaha sidaad noola dhaqantay, ninkaaga basaas noo dhex dhigay maqsinkii aanu seexanayn. Markaas halkaasaan ka gartay inaanu waxaan ibni xalaal samayn karin.
Odaygii qaadigii intaanu xukun ridin taw buu yidhi, hooyadii buu tegey. Wuxuu ku yidhi, hooy, waxaan ku weydiiyey rasmi iyo run baynu caawa maanta ku wada hadlaynaa, arrimahayga ka war. Islaantii waxay ku tidhi, hooyo, Allah ina cafiye, arrinkaasi waa sidaa, waa sidaa weeyaan. Muxuu soo ogaaday dee? Inaanu ibnu xalaalba ahayn. Saddexdii arrimood ee maalintii hore ay sheegeen maxay noqdeen? Saddexdii dambana cilmi may mise maaha dee? Wuu soo noqdo, wuxuu yidhi, waryaadheen, mee saddexdii nin? Haa, min qaal caynu tajasas calayna? Markaasuu yidhi, aniga. Anta tarith, adugu waxbaad dhaxlaysaa buu yidhi, adigu dhaxalka waad ku jirtaa. Qaadiga laftiisa super intelligent ah. Markaas min qaal laxm alkalb, laxm alkalb? Markaasuu yidhi, aniga. Markaasuu yidhi, anta tarith, adiguna waad dhaxlaysaa. Min qaal alqaadi ma huwa ibn xalaal? Markaasuu yidhi, aniga. Anta laa tarith, adigu dhexli maysid, liannahu laa yacrif ibna xaraam ila ibna xaraam. Muxuu ku yidhi dee? Ibna xaaraanka ma yaqaano, ibna xaaraan kaloo la midunbaa dee qorigiisa qaban karaa. Marka anigu waan isa soo fahmeeye, war adna isku noqo buu yidhi, adna isku noqo. Saddexdii nin ee reer miyiga ahaa way socdeen. Xaggay tageen? Xaafadahoodii. Islaantii hooyadood bay wada tageen. Waxay ku idhahaan, hooyo, arrintaasaanu la kulannay qaadigii, Ilaah baanu kugu dhaarinay, noo sheeg runta. Islaantii waxay tidhi, labadan inan waa ibna xalaalo, laakiin adiga uu yidhi qaadigu ibnu xalaal ma tihid, waa sidaa uu kuu sheegay. Salaamu calaykum.